Puntland waa meeshii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay. Waa meeshii ay ka bilaabatay in dowladda federaalka ay maanta jirta ay ka asaasato. Sidoo kale 13-kii qof ee ugu horreeyey u istaagay gobonimada Soomaaliya, SYL, lix ka mida inay ahaayeen 13-ka reer Puntland.
Gacanteeda bidixna waxaa taagan guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee waddanka Faransiiska, mudane Mawlid Ashkir. Mawlid, ani adiga wasaan qiraya, horta meel fog oo aad iyo aad u fog baan horta ka nimaanay. Meeshaan ku suganahayna waxa weeyaan waa Mainz, Jarmalka. Waxaa loo dabaaldegaya 26 sanadii kasoo wareegtay markii Puntland la aasaasay. Ka guddoomiye ahaan maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan dadkan soo agaasimay xalfaddan ee ugu horreeyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamed Cabdiqaadir Faraxaley, isla markaana ah guddoomiyaha organizationka SECO, iyo dhammaan dhallinyarada reer Germany ee ku nool magaalada Mainz iyo guud ahaan Jarmalkaba oo munaasabad aad u qurux badan sameeyey. Waan u hambalyaynayaa si guudna ummadda reer Puntland oo dhan meel kasta daafaha caalamka joogaan waan ugu hambalyaynayaa sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii Puntland. Annagoo uga nimid dalka Faransiiska, gaar ahaan Paris, aniga iyo dhallinyaradii kale ee ahayd jaaliyaddii Faransiiska ku matalaysay xalfaddan, waan u hambalyaynayaa dhammaan si guud.
Mudane Mawlid, guddoomiye, waddankan horta caawa waxaan ugu nimaanay meeshan dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo reer Puntland ah. Dhalinyaradaas maxaad fariinoo la wadaagaysaa?
Dhalinyarada waxaan la wadaagayaa inay ayagu ay yihiin dadkii lahaa dhaxalka Puntland, hadday noqoto jaaliyadaha iyo hadday noqoto dalkiiba, inay dhaxalkooda si qurux badan u ilaashadaan. Gacmo wada jir bay ku wada dhacaan, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Puntland meel kastoo aad dunida ka joogtaan isku duubnaada. Xalfadahan iyo kuwa la midka iyo waddankiiba waxaan leeyahay isku duubnaada, wada jirkaa wax lagu wada yahay. Hal ul way jabtaa, laakiin shan ulood oo isku dheggan ma jabto. Wax kastana waxaa ka muhiimsan isku duubnaanta iyo in si guud wax loo wada qabsado.
Tahay guddoomiye.
Adaa mudan, guddoomiye.
Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan shacweynaha reer Puntland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Puntland waa meeshii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay magaalada Xaafuun 1958-dii. Markii labaad oo dowladda Soomaaliya dhacday 1991-dii, waa meeshii ay ka bilaabatay in dowladda federaalka ay maanta jirta ay ka asaasato. Sidoo kale 13-kii qof ee ugu horreeyey u istaagay gobonimada Soomaaliya, SYL, lix ka mida inay ahaayeen 13-ka reer Puntland. Sidaa darteed Soomaaliya jiritaankeeda iyo hooyadeedba waa Puntland.
Waxaan halka u nimaanay inaan la qaybsanno farxaddiinna iyo aasaaska Puntland ee 26 sano jiraad, ayadoo ay farxad noo tahay inaan rubuc qarni aan jirno, aan kusoo waxbarannay, wax kusoo barbaarnay si amni ah, waxbarashadeena ilaa heer jaamacadeed aan uga soo qayb galnay. Waxaan halkan si khaasa uga salaamayaa guddoonka jaaliyadda iyo ururka SECO uu guddoomiye ka yahay Maxamed Farxalay iyo dhammaan tiimkiisa, sida quruxda badan ee sharafta leh ee u soo abaabuleen xalfadan aadka qurux badan ee ka dhacday magaalada Mainz.
Daniyow madaxweyneheeniila ku daa cimri dawiiliyo allow caafimaad ku sii. Cimri.